Qodobkaasi hadday u ogolaadaan, marka khiyaanadii ugu weyn ayuu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Khiyaanadaasi waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud plan A iyo B iyo C uu leeyahay. Plankiisa A waa qof iyo cod hadda oo been ah oo raba inuu kursigan iska joogo. Haddii taasi uu waayo, doorasho dadban inuu yidhaahdo, doorasho dadban inuu gorgortan la galo 50-50 xildhibaanada soo bixi doona. Haddii taa uu waayo, inuu kusii khiyaanuu rabaa. Maxay tahay khiyaanadaasi? Nimankan hadday soo noqdaan 2026-ka, haddii doorasho dadban hadda la galay, 2026-ka maxaa la geli? Doorasho dadban ayaa la geli. Saasay ogyihiin dowlad goboleedeed ee Soomaaliya mar haddii doorasho dadban uu fasaxay Soomaan. Laakiin dhexdan wuxuu rabaa 2026-ka inuu yidhaahdo Galmudug afar deegaan doorasho qof iyo cod ah, Mayland afar deegaan doorasho qof iyo cod ah, ma arkaysa macnihi Banaadir meelahan 2026-ka doorasho qof iyo cod ah ayaanu gelaynaa. Maxaa yeelay way u sallaxan tahay, golihii deegaanka wayba already waaba la dhisay, qof iyo codaa lagu galay. Raggaanu wax kaga gatay si farsamaysan, sibiqu u geliyay, bidaari sibiqay kugu gashaa. Caqliga uu ku fakeray marka waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni doorasho qof iyo cod ah isagoo qabtay, doorasho dadban soo laguma qasbin? Haa. Wuxuu u sheegi rabaa dhib ma lahan, annaga doorasho dadbanaan aadaynaa. Deniba doorasho qof iyo cod uu qabtay, golo deegaanuu dhisay, sameeyey, laakiin markii dambe doorashadii, ma arkaysa macnihii dadban ayuu madaxweyne soo laabtay. Marka hadda maadaama doorasho qof iyo coda aan rabnay inaan socodsiino way shaqayn weyday, ma arkayse way noo nusan tahay, doorasho dadban aada, dalkana doorasho dadban buu aadayaa. Kadibna marka sidaasi uu ka feermaysto qodobkaasi, 2025-ka Octoobar 25, 25-keeda wuxuu doonayaa inuu soo wareejiyo Xasan, uu dhaho bes madaxweynaha federaalka tookadan waxaa lagu dooranayaa qof iyo cod. Intaasna wuu isi sii diyaarinayaa, macnihi wuu isi sii habaynayaa, macnihi raggaana garab buuba kasii rabaa. Markaasi waa Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadaasuu wataa, sidaasuu u socda, haddaa fahmaysaan iyo haddaydan fahmaynin. Marka warmurtiyeedka sidaasaa ku qoran. Haddii Axmed Madoobe laga soo quusto, waxaasay rabaan inay sii daayaan. Ama nimanka dowlad goboleedeed haddaaba usii sheegaya, khiyaanadaasuu Xasan idinku dhifan rabaa, ama ka feejignaada ama ka feejignaanina, laakiin anagu sheegis baan leenaha. Adinku waxaad ku farxdaana laydiin sheegi doonaa. Hadda ka horba hal sanaad ku gadateen inaad u feermayseen Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka in la bedelo, doorasho qof iyo cod. Waa kan hadda Axmed Madoobe maanta la horgeeyey, James Swan uu u dhiibay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadiisu way badan tahay, idinkay idiin taalla. Amaa Xasan tabcaan buu joogaa, meel uu ku dhaqaaqa male. Asbuuca soo socdana magaalada Muqdisho cirka isku sii shareeri doontaa. Wacdaraha uu dhigi doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaad arki doontaan, tan uu dhigo ninka ay wataan Ingiriiska iyo Maraykanka. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, Afgooye ayaan u noqonaynaa. Afgooye casharkeeda wuu dheer yahay, wuxuu u baahan yahay fahan iyo weelayn, labadaba uu u baahan yahay. Maantay magaalada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, waxaa lagu dilay afar askari oo saraakiilna ay ku jirto, saraakiil iyo dable isugu jiraan. Horta magacyadoodaan kuu sheegaya afartaasi nin. Waxaa la yidhaahdaa waa taliyihii dhammaa nabad sugidaan u malaynayaa ay ka tirsanaayeen, Anwar Ibraahin ayaa la yidhahdaa, ama Anwar Ibraahin ayaa la lahaa mid, Allah u naxariistee. Ninka kalena waxaa la lahaa taliya ku-xigeen buu ahaa, Khaalid Muxiidiin Waraabe ayaa la lahaa. Kan saddexaadna waxaa la yidhahdaa Dable Cabdiraxmaan ayaa la yidhahdaa. Kan afraadna waxaa la yidhahdaa Fu'aad Cali Mayow oo isaguna dable ahaa. Horta afartaasay ahaayeen, ma arkayse, afarta qofood ee la dilay. Dhibaato kalena way dhacday. War afartan maxaa loo dilay? Dilka markuu dhacay, raggii dilka geystay teleefon bay ku hadleen, telefoon baa lagu hagaayay. Waxay yidhahdeen: "Taliye, nimankii waan soo afjarnay, maxaan kaletoon ku darnaa? Kamarooyinkana soo furfuraa," la yidhi. Ma arkayse, waxyaabo badan soo qarbuda. Awaamiirtii dambe ee la siiyeyna way sameeyeen, kamarooyin wixii oo dhan way furfurteen. Mudaaharaadkii ka dhacayay degmada Afgooye, dadka reer Digil aw Mirifle, gaar ahaan Geladii, waad aragteen macnihii karka ka baxayey dulmiga lagu haayo oo macnihii xeerka uu la egyahay sidii xayawaanka oo kale in loo dilaayo. Marka horta raggan la dilay maxay ahaayeen?
Waxaa laga yaabaa, ma ogtahay, wax kale in lagugu fasiro, Shabaabaad dishay in lagu dhaho, in lagu yiraahdo, ma arkayse, raggan isbaaraystay ahaayeen. Waxaasi ilaan Sheegow oo gurigiisii jooga lagu weeraray ayaaba Habargidir waxay dhahday Sheegow isbaaruu dhiganaya. Waa Jareer Weyne oo isbaaro dhiganaya, Habargidir oo mu'adin ah, waa qarni kale. Waay, qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Raggan waxay ahaayeen aan kuu sheegaa marka, sheekadu way dheer tahay. Raggan waxay ahaayeen ciidankii ilaalada taliyihii jabhad ka dhisnay degmada Afgooye ilaa iyo Marka, la dhihi jiray Cabdiqani Boolimoog, nin la dhihi jiray oo Gelladii ahaa, ninka ugu xaniinyaha kuuskuusan Digil aw Mirifle ee Gelladii aaggan Shabeellada Hoose, ninka lambar wanka ka ahaa ayuu ahaa, ilaalay u ahaayeen. Marka teeramkii hore Cabdilla ee Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay oo lambar 50 hooyooyinka uurka leh lagu gubaayey, oo Xasan ilaa iyo Baraawe Hawiye uu ku soo shubaayey, hala baabi'iyo dadkan uu dhahayay, Shabeelle State hala dhiso, Shabeellada hala goosto, niman baa kacay oo Gelladii iyo Biyomaal ah. Kuwo kale oo Digil aw Miriflena way raaceen, Miriflele Digile, laakiin hoggaanka waxaa hayay Gelladii iyo Biyomaal. Dagaal bay galeen. Biyomaal waxaa hogaaminaya nin la dhihi jiray Waafow, oo markii dambe Habargidir ay shirqo waaye. Fayraska hadda waa iska dareemi karnaa, dhib ma leh. Nimay dhahaan Waafow ayaa, ma arkayse, macnihii aaggaa Markana Biimaalka hogaaminayay. Waafow argagixisay ku shaabadeeyeen markaasi. Markii dambe niman Mirifle ah oo AMISOMta macnihii iyo dowladda Soomaaliya u kala turjuma oo xafiiska AMISOM Soomaaliya u qaabilsan dowladda intaan la gaarin, raggaasi ayaa macnihii in ninkan xaqudirir uu yahay Ugandheskii u sheegay. Markaasaa marka xaqudirirnin loo ogolaaday Farmaajo markuu yimaaday. Markaasaa macnihii Waafow yani ciidankiisii markii hore argagixisa lagu shaabadeeyey isagoo deegaankiisa difaacaya. Marka nimankaana waxay ka dagaalami jireen Boolimoog iyo Cabdiqani Boolimoog iyo dhulkaasi ee Afgooye. Dagaal culus bay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisi oo Habargidir markaasi horarka ahayd. Waxba la isuma reebanin. Nimay dhahaan Sheekh Saalax oo isaguna Digil aw Mirifle ah oo macnihii khatar ah iyo Cabdiqani Boolimoog iyo raggaasoo dhan raggii Habargidir macnihii ka qixinaya Shabeellada Hoosey ahaayeen, oo macnihii markii sheekada ay kululaatay, shacabka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal la laynayo, oo ma arkaysa, iyaguna toos hubka ay u qaateen, way isku xirmeen iyagii Biimaalka. Dagaalka markuu sidaa u socdo, iyagana caana looma shubaynin, oo waxaa weeye Geladiga iyo Digil aw Miriflaha waa la laynayay Biimaal, ma arkayse, iyagoo tuutaa dowladda wata Hawiye, gaar ahaan Habargidir, iyagana way dagaalamayeen. Heer waxaa la gaaray marka baabuurta in layska gubo, kaalimaha shidaalka in layska gubo, suuqa Salaaxudiin, suuq ay dhahaan oo Afgooye ku yaala oo Habargidir ay samaysatay oo shidaal lagu gudi jiray, ayay xataa gaareen inay gubaan. Ma arkayse, macnihii raggan hadda aan kuu sheegayo oo hadda la dilay ciidamo ay ka mid ahaayeen jabhaddii meesha ka dhisnayd. Dambaabiirta ayaa duushay, guryaha la iska gubaayey, dagaal rasmiya la galay kii aaraareeda oo kale ah. Arrinta markay meesha joogto, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku haya qabyo qofkeedaa dhammaystira ayaa Xasan soo noqon kari waayey. Baarlamankii lacagtiisa laga goostay Norway, sidoo kale ciidankii lacagtiisa uu cunay. Waxaa soo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2017-kii horaanteeda. Farmaajo markii uu ku guulaystay kursiga ra'iisul wasaare, wuxuu ka dhigay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre markuu ka dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, yacni wuxuu taliyaha sirdoonka u magacaabay nin la yidhaahdo Xuseen Caloolkuus, oo dadka reer Afgooye ama Digilka ay u yaqaanaan Xuseen Uurkuus. Xuseen Caloolkuus markuu noqday taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo Sambaloolshe meesha laga qaaday, wuxuu go'aan ku gaaray marka jabhadihii, waa Farmaajo ee ka jiray Afgooye iyo Marka iyo dhulkan oo dhan in la xasiliyo, dagaalada la qaboojiyo. Wixii dagaal Xasan uu huriyey ilaa iyo Gaalkacyo, dagaaladii ka dhacay gobolada meel walba ay huraayeen, Xasan markuu macnihii degaayey in uu qaboojiyo. Alloore markaa Xuseen Caloolkuus taliyaha sirdoonka laga dhigay. Dagaaladii marka sidiyaa lagu qaboojiyey. Ma arkayse, ninka la yidhaahdo Cabdiqani Boolimoog isagoo wata 170, ma arkayse, macnihii qori oo AK-47 ah, isaga keligiisa markaasi oo Geladii ah, 9 BKM Iyo shan seven iyo 40 sanduuq isagoo keligii wata waa loo yeeray. Waxaa laga dhigay taliyaha nabad sugidda saddexda gobol, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool. Maxay taliya ku-xigeenkan u malaynaa? Maya, taliya ku-xigeenka nabad sugidda miya taliyaha laga dhigay adi saddexdan gobol oo nabad sugidda ah oo federaalka ahna, taliyaha maaliyadda saddexdan gobol nabad sugidda ayaa laga dhigay. Ninkii la dhahayay Sheekh Saalax waa nin aad u khatara, dagaal culus, taktiig, Habargidir way yaqaanaan, gaar ahaan Hawiye. Ninkaasi isagaa waxaa loo magacaabay isaguna macnihii Shabeellada Hoose nabad sugidda loo magacaabay. Labadii qofood ee ugu khatarsanaa sidaasa loo meeleeyey. Waafowna markii dambe waxaa la geyn doonaa degmada Markaa, guddoomiye looga dhigi doonaa si arrinta loo xasiliyo. Okay, arrinta markay sidaasi tahay oo jabhaddii, ma arkayse, macnihi sidaa ay noqotay, macni waxaa isqabtay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo nimay dhahaan Xuseen Calool Kuus ayaa isqabtay. Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Xuseen Calool Kuusna waa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxay isku qabteen gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Shabeellada Hoose annagaa iskale, Hawiye ah, waxba laga weydiin maayo, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle." Xuseen Calool Kuusna wuxuu yidhi: "Shabeellada Hoose adigu Hawiye iskaba dhaaf, adigu macnihii Murusadaa tahay, Murusadaa xataa isaga oo, ma arkayse, macnihii marti ah yabadhaale Geladi annagaa macnihii ka dhignay, nagu qaaraanu noqday, waxna kuma lihid, shaqana kuma lihid, afaarihiisana ma soo geli kartid, waad edab daran tahay." Marka Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahdo Xuseen Caloolkuus ayaa waxay isku dagaaleen gobolka Shabeellada Hoose. Xasan oo kaar Hawiyiisam wata, Islow iyo ninkan la yidhahdo macnihii, ma arkayse, wuxuu watay nin ay dhahaan Sabriya oo wasiirka arrimaha gudaha cayr ah. Adiga, ma arkayse, macnihii dowladdii qaab Hawiyuu ka dhigay Xasan Cali Khayre, sida isbaarada hadda socoto oo kale. Sheekadii markay kululaatay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa, ma arkayse, macnihii kalsooni isi siiyey. Natiijada waxay noqotay in Xuseen Caloolkuus laga dira sirdoonka oo Xasan Cali Khayre markaasi khatar uu u arkayay. Xasan Cali Khayrena wuxuu doonayey in Afgooye howlaha ka bilowday iyo nimankan lasii dalacsiiyey macnihii in lasii dhufaanuu doonayay. Maxaa yeelay Afgooye haddii, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle ay qabsadaan, dee iridii Digil iyo Mirifle laga soo geli lahaa waay. Xisaabta markay meesha joogto, arrinta markay meesha joogto, raggaana sidaas ay u taagan yihiin, Cabdiqani Boolimoog oo Shabeelladii Hooseba taliyayaasha sirdoonka laga soo dhigay oo hadda lasii xoojiyey, Xuseen Cololkuus waxaa lagu yidhi: "Niyow, Shariif Xasanaa baxaaya, adiga musharax madaxweynaha noqonaysaa, Lafta Gareen iyo adiga dowladdaa idin wadata. Haddii uu guulaysto Lafta Gareen oo codka uu bato, kaalmee. Haddii adiga aad badatidna, Lafta Gareen baa ku kaalmaynaya, labadiina isla jira." Dowladda Soomaaliya marka buruuf bay u rartay, magaalada Baydhabay ka dejisay Shariif Xasan oo jooga. Mukhtaar Robow ayaa dowladda iyaduna ay soo taabatay. Waxay tiri, ma arkayse, macnihii musharaxnimaan rabaa markuu yidhi, laga joogi waayey, magaalada Baydhabay u rartay, waa ku geynaynaa bay dheheen. Meeshii markii la geeyey, Xuseen Caloolkuus iyo Robowna way isku ficnaayeen. Waxay isugu ficnaayeen halku dhegga Robow uu qaatay ee ah "Koonfur kulman annagaa leh", taasaa u cuntantay. Horta Xuseen Caloolkuuska nin Digil iyo Miriflinimada ay ku weyn tahay waaya, khatar ah. Marka macnihii markii Baydhabo loo diray ninkan, waxay ku dhaheen Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Xasan wayba isdagaashanaayeen. Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Kursigan nabad sugidda iska dhig oo, ma arkayse, macnihii tartan, haddii tartanka aad kusoo guulaysatid adaa madaxweynihii stateka ah, haddii aad kusoo guuldaraysatidna, Xuseen Caloolkuusow, jagadaada waad usoo noqonaysaa, way kuu taallaa." Xildhibaanna wuu ahaa, iska jir allaare. Marka Xuseen Caloolkuus Baydhabuu aaday, ma arkayse, macnihi Baydhabo markuu aaday musharaxuu noqday, jagadii sirdoonka uu iska dhigay si kumeel gaara. Jagada sirdoonka waxaa loogu magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa meesha uu kasoo geli doono Fahad Yaasiin.
Taliyaha kumeelgaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiina noqday.